Magaalada ani ayadaa basasha ka gadno. Basasha saas awgeeda maaragta aan u kala qaybsanaa. Gaari markaan isla soo rarno, waxaan ku dejinnaa Dhagaxley, waxaan ku dejinnaa Ifo, waxaan ku dejinnaa Dhadhaab.
Inkastoo mas-uuliyadda ubadka iyo daryeelka qoyska diiniyan ay saaran tahay ragga Soomaaliyeed, haddana waxaa jira dumar badan oo dusha u ritay doorkii aabbanimo kadib markii lagu furay ubadka ama ay dantu biday. Bishaara Maxamuud Xaaji waxay ka mid tahay dumarka ku dhaqan xeryaha qaxootiga. Bal haynoo sharaxdo waxyaabahay qabato.
Waxaan ka shaqeeyaa basasha iyo qashimada, heylka, xawaashka, sanjabiisha, toonta, adi qudaarta ay dadka maaragtay aad u isticmaalaan, fiyaasiga, waxyaabahaasaan ka shaqeeyaa.
Hooyadan ayaan weydiiyey waxa ku dhaliyay inay xoogsato.
Waxaa igu dhaliyay, waxaan haystaa 10 caruur ah oo laba aabbo aan u kala dhalay. Hal aabbana wax iguma siiyo, oo dhimay ku jiraan. Gacanteyda ma ogi gacan kaleeto oo maaragtay ay sugayaan ma jirto. Xag Ilaahay ma ogi, xag kaleeto oon maaragtay aan ku waxaynayo ama meel kale aan ka sugayo ma jirto. Shilinka aan basasha ka shaqeeyo unbaan waxbarashada dhan uga baxshaa. Mas-uuliyadda caruurta aabbahooyinkooya maaragtay baaga muddo iska ninna hadday islaanta kala tagaan waxba ma siiyaan. Inta ay la joogaan bas may maaragtay naagta ay hayaan bay wax siiyaan.
Waxaa jira caqabado ay ka mid yihiin khasaaro oo mararka qaar la soo darsa.
Wallaahi qudaarta waa iska dhib badan tahay. Mar waxay kuu imaanay bolol 24 sac saa u kala bixinaysid bay maaragtay ii sheegay. Hadda basashaan aan daadiyey, qof bini aadan oo ila kala bixiyay male, ani unbaa maaragtay. Marmarka qaarkood maaragtay dadka shaqaalaha ma ogolaanayaan, waayo bololkeedaa badan, qudaarta dhibkeedaa badan. Waa in aan u dhabar adkaada, waayo maadaama aan maaragtay aan ka shaqeeyo oo wax kaleeto oo xirfad kaleeto oon ka shaqeeyo aan ayada u badan tahay, wax kaleeto oon noocaan unbaa ka shaqeeyaa. Qudaartan way dhib badan tahay, wayna khasaaro badan tahay, wayna dhib badan tahay. Waxaan ka soo baxaa gurigayga 12-ka, waxaan u hoydaa 12-ka kale.
Ragga Soomaaliyeed ayaa qaarkood ku dooda in dumarka ay ganacsiga u galaan isku dayasho iyo faakihaysi, taasoo ay Abshiro gaashaanka u daruurtay.
Qofka nasiino haysto nasiinada ma diido, oo waan iska nasan lahaa. Maanta wax ina siiya haddaan heli lahaa, kitaabkaan qaadan lahaa, gurigaan iska fadhiisana, waxbaan baran lahaa, jaanisna waxbaan baran lahaa, gelinna waan shaqaysan lahaa. Haddaan ogahay 10,000 ama 5,000 oo Kenya meel inay iga soo gelayso ama ilmaha aan maaragtay iga kaafinayo.
Dumarka Soomaaliyeed ayay fariin u dirtay, iyadoona ragga ku dhaliishay.
Qofka bini aadanka hadduu shaqaystana wax wuu helayaa. Ninna haddadaan wax gacantiisa lasii sugaaba haddadaan aanan aaminsanaynba oo in la shaqaysto. Waxaan ku baraarujin lahaa ilmahooda inay biishaan, waxbarashadooda ay ka waxaystaan, kol ay dhar dhaqaan, kol ay maaragtay waxeeyaan, ay ilmaha maaragtay ay waxbarashadooda iyo mustaqbalkooda ay maadaama ay mas-uuliyad aabbanimo ay haysan, mas-uulnimada hooyanimona inaysan ka kabin.
Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.